Bismillaah. Qisadan waa qiso cajiib ah oo ku saabsan in Alle lagu kalsoonaado. Halkan saad uga jeedaan waa hooyo iyo aabbe Alle ku xiran, waxayna u duceynayaan wiilkooda. Iyagoo sidaa ugu duceynaya ayaa ilbaabka la soo garaacay. Waa meesha ay qisada ka bilaabanaysee. Markaasuu u soo galay, wuxuu ku yidhi, waxaan ka xumahay wakhtiga aan ku yimid, ilaa subaxii waan sugi waayey. Waxaan ku khasaaray ganacsigaygii, waxaana laygu leeyahay 1000 diinaar. Qofkii deynta igu lahaana wuu ii hanjabayaa, haddaan dhiibi waayana wuu i xiri. Wuxuu yidhi, ma helaayi qof aan adiga ahayn oo deynta iga bixinaya. Ninkii kale ayaa ku yidhi aabbihii, hagaag, dariskayga ayaa tahay, kaasina waa xaq aad igu leedahay. Intaa kadibna lacagtii ayuu u doonay.
600، 700، 800، 900، 1000.
Intaa kadibna roob ayaa yimid. Tolow, maxaa dhici doona?
يا سبحان الله، رعد وبرق ومطر.
أيوب، أدركني يا أيوب.
ماذا بك يا زوجتي؟ صوت ابننا يزداد قربا، يبدو أننا نسير في الطريق السليم.
Wuxuu yidhi iftiinkii ayaa inaga damay roobka darnaantiisa awgeed. Hooyadii baa tiri, wallaahi, wallaahi waan gaari adduunyadoo dhan hadday madoobaato. Wiilkaygiiyow ku aaway, qalbigaygiiyow.
حبيبي.
يا الله، لقد انطفأ السراج من شدة المطر.
والله لا أصل إليه حتى لو أظلمت الدنيا كلها. ابني، ابني، أين أنت يا قلبي؟
اللهم الطف بنا وارحمنا.
ابني أيوب، أيوب، وجدت ابننا يا أيوب، وجدت ابننا.
الحمد لله رب العالمين.
Ayuuba waan helnay, Ayuuba wiilkeennii waan helnay. Tuugii baa yidhi, Ayuubow lacagtii intee dhigtay? Indhahayga ayaan ku arkayey adoo soo bixinaya. Wallaahi inaanan ka baxaynin qolkan ilaa lacagtaan u imid aan helo. Lacagtii wuu helay, laakiin maxaa ku dhacay?
ما هذا؟ لماذا يهتز البيت هكذا؟
Gurigii baa ku soo dumay. Waa ciqaab xagga Alle ka timide. Aabbihii baa yidhi, Allah mahad iska leh haddaynu helnay wiilkeennii. Hooyadii baa tidhi, waxaa qasab ah in aynu ogaanno qofkii guriga ka soo bixiyey wakhtigan adag. Aabbihii baa yidhi, marka koowaad guriga ayaynu gelaynaa, dharkana waan ka beddelaynaa, intaa kadibna cunto ayaynu siinaynaa. Hooyadii baa tidhi, alla allah alla Ayuubow, saqafkii guriga bal eeg. Aabbihii baa yidhi, waa waxaan ka baqayay saqafka inuu roobka saameeyo. Hooyadii ayaa si murug leh waxay u tidhi, gurigeenna wuu dumay Ayuubow. Aabbihii baa yidhi, dheh alxamdulillaah, annaga bannaanka ayaan joognaa. Tuuggii baa gurigii ku dumay oo weliba ka dhex hadlaya. Tolow muxuu leeyahay?
حقا، كيف دخلت منزلنا ونحن بالخارج؟
أتوسل إليك، أنقذني أولا ثم اسألني ما شئت.
الآن فهمت ما حدث. لقد أخذ ابننا في غفلة منا وتركه بالحديقة، حتى إذا خرجنا إليه دخل هو المنزل وسرق النقود.
كيف يسرقني وقد أحسنت إليه؟
هذا هو طبع اللئيم.
ميمون، هل دخلت منزلنا لتسرقنا؟
نعم، هذا ما حدث، ولكني أموت الآن. أنقذني أرجوك، ثم افعل ما تريد.
لا حول ولا قوة إلا بالله، أنا قادم.
Intaa kadibna waxay ogaadeen in uu isaga fajigan uu ka dambeeyo, oo cunugoodii bannaanka ayuu geeyey si uu lacagtaa u xado. Laakiin waa su'aale, khayaanadan godkan uu qoday mi isagaa ku dhacay mise ayagaa ku dhacay?
أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم.